War degdeg ah, saaxiibayaal. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa hadda iscasilay, weliba isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna wadnaha jaray. Xog faahfaahsan ayaana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Aadan muxuu damacsanaa markii uu iscasilayey? Maxaase ku kalifay go'aankan qar iska turnimada ah ee waalida ah oo dadka siyaasadda falaqeeya ay ku macneeyeen go'aan ee uu iska gaaray ninkan, islamarkaasina aan laga sii fekerin? Warar iyo sidoo kale warbixino ayaan ku hayaa. Goorma ayuu dhinaca kale furmayaa kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya? Goorma ayaase la dooranayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka? Yaase u sharaxan oo dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixaysaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku qanacsan yahay in uu galo booskii Aadan Ansax? Aadanna hadda ogow, waxa uu ahaa nin Villa Soomaaliya aad markaasi ugu ololeeya oo qorshaheeda kala shaqeeya. Talow Xasan Sheekh Maxamuud ma heli doonaa nin Aadan Madoobe la mid ah? Wararkeenna ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa Puntland gudaheeda waxaa laga diiwaan geliyey oo dowladda dhexe ay ka qoratay 8000 oo askari oo waxay kala joogaan magaalooyin kala duwan oo ku yaala gobolka Mudug, gobolka Bari iyo gobolka Nugaal. Waxaana soo qaadan doonaa magaalooyinkaas iyo ciidankan asalkooda halka laga keenay. Ma dhalinyaro Soomaaliyeed bay iska ahaayeen oo shacab ah oo halkaasi iska jooga, mise ciidamo ka gadooday dowlad goboleedka Puntland ee Deni uu hogaamiyo? Warar iyo sidoo kale macluumaad ayaan soo qaadan doonaa oo arrimahaasi ku aadan. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xog faahfaahsan oo hadda aanu helayna ayaa waxa ay sheegaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, in maalinta berita ah uu wareejinayo xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina uu iska casilayo, maadaama uu si rasmi ah u noqday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ka soo jeeda Puntland oo ah ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir guddoomin doonta oo xilkaasi uu ku wareejin doonaa Aadan Madoobe. Iyada ayaana sii gaarsiin doonta inta laga helayo guddoomiye cusub oo laga soo dooranayo. Doorashada guddoomiyaha oo musharaxiin dhowr ay u taagan yihiin ayaa dhacaysa dabayaaqada bishan sida qorshuhu yahay, iyadoo toddobaadka soo aadan ama toddobaadkan gudihiisaba uu furmayo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, dadka siyaasadda taxliiliya, sharcigana wax ka yaqaana, waxa ay odhanayaan markii hore ayayba qaldaneed in uu galo doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, kursina halkaasi uu ka helo isaga oo weli aan iscasilin, sidoo kalena ah guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada Koonfur Galbeed haddii looga guuleysan lahaa ninkan, kursigiisii weli waa haystay oo waxa uu sii ahaan lahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin waxa uu galay isaga oo weli ah guddoomiyihii baarlamaanka. Doorashadii waa kusoo guuleystay. Markii uu xaqiiqsaday inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu noqday hogaamiyaha, ayuu markaasi wareejinaya, aan dhaho, xilka shir guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Ninkan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayay isku fahmeen. Weliba waxa uu ahaa nin aad markaasi ula jaan qaaday madaxtooyada oo aad markaasi qorshayaasheeda kala shaqeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shuruucdii ugu badnayd ayuu dhex marsiistay baarlamaanka, gaar ahaan labadiisa aqal, intii Aadan uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iskuma aanan wacneen. Weliba dagaal siyaasadeed ayaa ilaa iyo hadda ka dhexeeya, khilaafkoodana waa taagan yahay. Waxaana la sheegayaa marka Xasan in uu ku baxsaday Aadan Madoobe. Haddii Aadan uusan jiri lahayn oo baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, guddoomiye uu ka ahaan lahaa qof madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan isfahamsaneyn, Xasan guulaha uu gaaray maanta ma gaari lahayn. Haddii ay ahaan lahayd deyn cafinta, cunaqabateynta hubka, ku biirista ururka bulshada Bariga Africa EAC, iyo sidoo kale helitaanka Soomaaliya mid ka mid a kuraasta aan joogtada ahayn oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo Soomaaliya inay hesho xoghaya ku-xigeenka urur goboleedka IGAD, iyo in Soomaaliya inay hesho mid ka mid a kuraasta ee golaha ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada ee Midowga Africa. Sidoo kale Soomaaliya in markaasi ay la dagaalanta argagixisada Al-Shabaab, in shidaalka loo qodo oo dowladda Turkiga ay imaado gudihii dalka oo ay kusoo dhiirato iyadoo weliba argagixiso ay joogto gudihii dalka. Waxaasi oo dhan oo guula ah ma hirgeli lahayn haddii aysan madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka uusan ka dhexayn lahayn xiriir qoto dheer. Marka taas ayaa saaciday ayaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna. Waa taa sababta Aadan Madoobe uu ugu abaalguday, isla markaasina uu geeyey maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna sababta uga dhiga weeyey madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda Aadan waxa uu si toosa isaga casilayaa xilkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo uu kusoo fadhiyey muddo 4 sano ah, waxaana hadda uu gacanta u gelinayaa Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo loo yaqaano Sacdiye Firimbi, oo iyadana kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland. Gabadhan ayaana xilkan sii hayn doonta inta laga helayo ama laga soo dooranayo guddoomiye cusub oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sacdiye ayaa dabcan waxaa xusid mudan dowladdii Farmaajo ay ahayd mucaarad xoogan, haddana dowladdan waa muxaafad. Weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaduna la jaan qaaday, weliba waxay ka tirsan tahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Inantan ayaana sidoo kale waxay naasnuujin joogto ah ka heshaa Villa Soomaaliya, waana taas sababta ay ugu nacamleyso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Musharaxiin dhowr ah ayaa marka u taagan booskii uu baneeyey Aadan Madoobe. Waxaa ka mid a madaxa nafuran oo haddaba ololo bilaabay Saadaam Caliyo, oo isagana ah nin kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa u sharaxan oo xilkan aad markaasi ugu ololeynaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, iyadoo dowladda Soomaaliya laleeyahay waxay gadaal ka riixaysaa Cabdisalaan Cali Dhaay, waxaana uu ku qanacsan yahay baa laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan sidii uu u dhisi lahaa ayuuna markan uu ka fakaraya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Dhinaca kale haddii aan eegno dowlad goboleedka Puntland, waxaa laga qortay oo dowladda Soomaaliya ay ka diiwaan gelisay 8000 oo askari oo u badan ciidamo kasoo gadooday dhanka Puntland ama ciidamada daraawiishta Puntland laga soo saaray kadib markii shuruuc ay jibiyeen. 8000 ee askari waxa ay kala joogaan gobolada Mudug, Bari iyo sidoo kale Nugaal, weliba si gaara magaalooyinka Gaalkacyo, Galdogob. Dhinacan gobolka Barina waxay ka joogaan Xaafuun iyo sidoo kale Boosaaso. Dhinacan kale ee gobolka Nugaalna waxay ka joogaan Garowe, Eyl iyo sidoo kale Burtinle. Magaalooyin kalena waa laga qoray oo saldhigyo ayay ku leeyihiin, mushaaraad iyo sidoo kale xuquuqaad lamid askarta Soomaaliyeed ayayna ka qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankanna waxaa loogu talagalay inay majaxaabiyaan qorshahaas ciidani ee ah inuu weligii iska haysto maamulkan, si lamid a sida Axmed Madoobe uu isaga haysto maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gool siyaasadeed buu ka dhaliyay had hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Denina shalay waxa uu shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada, weliba waxa uu soo saaray amar ah in hay-adaha ammaanka ay ka hortagaan qorshaha ciidankaas ay dowladda la damacsan tahay oo ah inay afgembiyaan Puntland. Weliba waxa uu yidhi waa inaa ciidankaas u diidaan inay isaga kala gudbaan ama isaga kala gooshaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Wax walba oo soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan ama kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul leh maalma lang hata ka jaran ku bahoon wal suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnada waytana aragday lanko walaalshay ilaahay qaaday usiina niidsama layni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna ma aragday duruufun ku reebna mas alaftii Ilaahay inka weelna maahin qofuna tatacdi huma aan qabnana ma jara. Wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharafleen wada dhagamaani dadkaasna bay baafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule, laakiin lanka Ilaahay qalaf yaa gala doona. Taasna qof kasna may ku codsaday ani oo aragday galna kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiin dhexdhageen dhex yaala. Arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana qof kasta may ka waaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho una ka weydiinaan wali lakunooga oo la aragday hataba dadko shabaab nagday oo bershoob qaraabe ini dhan wal kunoogi wal degaan hayn ma fadaano eran lanki saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw laakiin oo er go'aan ku diirana, laakiin qof kasta maslaxa ogol in maslaxa ka deenya taladaasa qaba. Waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka ardaynin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay ardo heshiisiintaas number 1 ay ngato horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan, laakiin wala ka weydiisada dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisado hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya.
Dib u heshiisiin dhaba deegaanka ani kudhii, yacni aargoos an kudhiin, qofna liinka xumayn yalaha. Siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jarti amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba laha ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo hukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo unka la taliyna maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan. Doorashada dhiidi xalaalu dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuuna isigna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jarto la aaday jari ogdiin shakhsa mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mas aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan inaynan is dilna doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay hanagadoona lala shaqeey hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeel ee muddada dheerayti maahin ogdin markii hore hal san la codsaday anani la kadar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan mada hor ujeedada hayti. Markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena mideynta doorashooyinka waa la eraw taasa ka dheeratay. Marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadin ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maaragtay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyay shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku haybelebelaha yar kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka qanacnay 4 san yaa laha sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dadaa ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ishaani male xisbi dalki liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxanayan haddii xisbigii madan aan madaas masharaxan haa ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP leraa ana kumadahay iyo codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankan may buwaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqduus leeyi deegaankaas leeyi yalla ka sharafo hay laku yaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey ma leh reer ha ka duulina ma leh deegaankan hata kahor yama dalka burbursanyi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladiiya dowlad nagaday geeka xeerkaasa deerni geeka qabiil qabiil liinsurunay reer reelanis dila ilaahay noo bi alxamdulillah geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed taleeda shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh siyaasiyiinta dhan walka leh meel kordhiinan waa la isla gurmuday maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leeyahay haddii qofkii fadaw sidii geeki liinshal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan on wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay heliskii Soomaali gali dadka fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore aragday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura dawladnimo la qaado dawladdaas oo federaal eh deegaan kasta yani shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli laakiin hoob lisla degan dadka degan dhan xurmad ka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiyey ilaa heer tuulada deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dawlad oo ama unitary ah military ha maamulay war ha mari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dawlad federaal oo hal eh iyo dawlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guulaysadii fasaraadaha xun dad iska dirka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan Maana mani socdaas maana ma aqbala doon, laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki, nidaamka Soomaali madnimadiya, dastuurka ni leen hoggaansama, shuruucda dalka leen hoggaansama, dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan, qof kastana waajibaadkiisu madaas aragday shacabka an xil saaraday ini la ka ixtiraam. Waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal, waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay. Qofka kariyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh, waana madayna, waana heliisana, qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool, barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada la kaseedo hay. Taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama 10 qof la geliye jidka maadaga la dad tusaaya jidka hirinya maalin seeda kor nabiya un taas maka nooladan waa bilaaheer dowlad shacabshe in edeegaas ammaansho ka shaqeeyas, horumarsho ka shaqeeyas ya nagadaan. Marka walaalayaal, waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiinta, dadka aqoon-yahanada eh, odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah, kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo, dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsagay kaaso. Iyada mahadsantiin hogaamiyaheena geeka sogaati sogoytii doonna shalay bahir kali wareejiye fadaayso dad Soomaalida hobel kali dhiiban waa ka daayta fadaase hogaamiyaas sabaray ma galka ma ka dhabood yataa wiyey shalay ba ma yaray hata bal ki wareejay waan bahay eri. Marka gudoomiye raalaha walana geeka ni bah doono lu yaab nabadee ka sugootiyaana mahadnagaan mar labaad mar saddexaad hel ulus ahiga kahay xafis yay sadbalood ka dhawaad malseena. Marka walaalayaal, usiinigeega sharafa ka sagootiyaan wasiire tartiib tartiibaan nagada doonaan iyo naftiyo aragday ay helaan yaali, laakiin siinka mahadnage ani isan xafiisyadin ha ku tabteen si isan hubsatan dhismaha imadeenta Koonfur Galbeed isan intii amanka xafiisyadin kuma ogintiin siinka mahadnagaysan xildhibaanada iyo wasiirada. Marka eed eedaan mahadsantiin, Ilaahay mayba ku baryaane in Ilaahay muwaafaqana.